Ujeedaan Dhaxal season 2.
Ani Ilaahay amarkiisa dadka ooyintooda banaanka ma usoo baxdo, ani gudahan ka ooyaa.
Waa dad unpredictable ah, ma qiyaasi kartid yani qofka meesha ku leedahay.
Salaam saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelka Cabdiciis Cabdille. Anna waxaan ahay Cabdiciis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantahay, meel fogaan soo gaarsiisay. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay promo loo duubaayo filimka Dhaxal. Sidaad arkaysaan loogada iga dambeyso waa Dhaxal season 2. Marka waxaan soo duubi doonaa promo yar. Dhaxal season 2 mar dhow soo bixi doonaa insha Allah. Wixii meeshaas ka dhacana halkan aad kala socon doontiin. Anoo dharkan iska bedelay oo dhar kala wataa arki doontaan. Markaan la socdo qoo meeshan nin ah cinematographer oo waxyaabo badan ku fiican oo DOP ka ahaa filimkii Haboon, sidoo kale haddana season 2 ilaa season 1 Dhaxalna camera operator ii sheeg DOP ka ah. Sidoo kale wuxuu director ka ahaa film yar oo short film ah oo ilaa Mareykanka gaaray oo la dhaho A Night to Regret. Kusoo dhawo channelkayga, Master Cabey.
Waa dhawaay.
DOP.
Waa dhawaay legend, waa dhawaay. Aad ugu faraxsanaa channelkaaga markii ugu horeysa kasoo muuqdo. Aniga badanaa hadalka isku fiicnin mabaadi. Shaqa lagu imaanaya aniga.
Saas waay, saas waay, saas waay. Sida hadda baad shaqaynaysaa, maxaa samaynaysaa?
Hadda slate-ka inta waxaan rabnaa inaan ku qorno Dhaxal season 2. Marka mid fiican haysan, midka fiicnaa waa la'nahay, marka kana iska isticmaalaynaa. Inta marka waxaa ku qoranaynaa Dhaxal season 2.
Okay. Marka posterka yaraa waxaa u samaynaysaa meesha lagu dhejin lahaa.
Ah, qoraal yar waa poster, ma qoraal yariis oo inta ku qornaanaya productionka iyo filimka wuxuu yahay. So hadhow marka adi kaa duweyn oo kale saa u siisid. Dadka inta ka akhrisanaya yani adigu dhigeysid.
Okay. Meeshan kala socon doontiin waxyaabaha uu ninkan sameynaya iyo markii laisku soo adaadiyo waxyaabahaas dhammaan. Marka aan lala socdo. Studio loo socdaa, studio. Iridda ma taaganahay? Okay, gudahan sii geli. Qabowga horta soo gaaraya, dhadhanka dhadhanka. Maxaa mugdiga laakiin? Iftiinka hee? Iftiinka lagu caawinaa? Ma saas mu dheeri ninkii dheeraa waa kana jooga.
Maya, derbiga.
Meeshaas.
Split light Allah.
Noo sheeg.
Is split light aa lahaa.
Means?
Half shadow, half light. Inta iftiin waaye.
Sawir ku fadhiyay.
Dhankan kaleentana mugdi waaye. Marka
Walaa sawir ku fadhiya wallahi.
3, 2, 1, and action. Okay, qarinayna marka ya. Weli cut ma dhahay kan. Okay. No cut. 3, 2, 1, and action. Hold. Hold ka ku dhone.
Waxaan jooji baa leedahay. Okay.
Close gal.
Okay, waxaan ku joojinaa marka aan saan dhahay.
Ah, adi, ah, meesha ka yar gal saa ku soo dhawaad.
Okay.
Time ma noqon. Okay, 3, 2, 1, and action. No cut waaye. And action. Hold. Nice, that was smooth, yeah.
Yep.
Version 2 waa duwan nalku dansan oo gadaal ka shidnaa.
Ujeedaan Dhaxal season 2. Been idiima sheegaya, filimkan Dhaxal season 2 top waaye, kii hore uu kasii shidan yahay. Waxaana duubaynaa promoadiisa. Marka xoogaa yaroo rehearsal markaa sameynaya arkaysiina umaleynaa. Intaas yar waxaa laga yaabaa 15 second ama 20 second inay noqoto, laakiin duubideeda ay saacado qaadato.
Waxaan ka soo baxay stuudiyihii lagu duubayay baroomadii yareed ee Dhaxal season 2 loogu talagalay. Haddana baroomo kalaan duubi rabnaa, wiishkan ku duubi rabnaa. Marka aan la socdo, hawsha way socotaa, idinka dartiina waxaas loo sameynaya. Marka filimka hadduu idin soo gaaro, hala qurxiyo insha Allah, saan idin qurxisan oo kale hala guulaysto. Weli waxaan haystaa slatekii, saad arkaysaan la joogo nin weyn, Kabtan Baara, soo dhow.
Aadaan ugu dhowahay walaalkeyga YouTube-kaaga Dhaxal season 2. Waxa soo socda wax laga sheekeyn kara ma aha, waa wax laga soo shaqeeyey, aad dareemi kartaan. Kii hore meeshuu ku dhammaaday waa ogeedeen maaho, kanna waa mid xasanadiisa wato, buuqiisa wato, adiga daawanaya hataa inaa ilmaysidaa macquula waxyaabaha ku jira markaa aragtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dadka oo season 2 ilmeyna ma ka mid ahayd marka gabadha
Ani Ilaahay amarkiisa dadka ooyintooda banaanka ma usoo baxdo?
Aad iyo aad.
Ani gudahan ka ooyaa.
Gudaha ku
Dad gudaha ka ooyaa.
Maasha Allah, aad umaadsantahay. YouTube channelkayga maxaa leedahay?
Thank you. Waxaan leeyahay dadaaloo wadaa, shaqo badanoo wadaa, waa actor, waa jilaay. Marka waxaan laga rabaa meesha asaga hadda uu taagan yahay uma qalmee, nimayaho aan qaadno ragga ficiis waxaa la qaybsadee meelaan ognahay hala geeyo.
Aad
Marka meelaan ognahay aan dhaha maa badda inaa ku shubtiin subscribe badan yaa ficiis sidoo wax ula qaybsada.
Aad iyo aad, aad umaadsantahay Master Kabtan Baara, sharaf ikraam.
Thank you, thank you.
Dhaxal season 2, Dhaxal season 2, daawasho wanaagsan.
Abaay abaay, kaas meel ma u kacay?
Sharaf iyo sharaf iyo ikraam, sharaf ikraam, sharaf ikraam, sharaf ikraam.
Meel ma u kacay? Daawashada ma arki kaliiran ka dhigaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Imsal sister for
Dhufo, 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 slide.
Inta sister ha.
Waxaan duubi rabnaa haddana qaybtii labaad ee baroomadaan duubayna maanta. Jaketkan hadda waa laga dhamaaday, meeshanaan mid kale ku duubi rabnaa. Jaketkan waa la iska bixiyey, mid kale la xiranaa. Qabso. Saa ujeedaan leeraraa lagu dhejiyey, waa lasii qurxiyey meesha. Ana la socdo marka. Audience maxay filan karaan oo Dhaxal season 2? Meel kasta laga soo weydiinaya, Snap ha dhihin, TikTok ha dhihin, meel walba oo aan aalad aan leeyahay ilaa YouTube-ka, Dhaxal season 2 aa lagu hayaa. Marka season 2 maxaa laga filan karaa?
Wallahi the wait wuu u qalmaa in la sugo, ma fahanti? Kaas wax soo socda wax yar maahan.
Aad iyo aad.
Ya. Waa anuu ka shaqeeyey oo ku dhex jiray weli, yani dadka sugaya kamid ah in waxaa rabaa xalqa complete isku xiran, music, sound, everything u dhammaystiran yahay inaa yani daawado.
Inaa u fariisid.
Aa daawado, yani anuu ka shaqeynaya bilaa ilaa dhamaad joogay, yani wax sugitaanka wuu u qalmaa in la sugo.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Wax qurux badan oo weli amazing eh, yani boqol boqolaa soo socda.
Maasha Allah. Sidaad maqlaysaan waa DOP ga filimka duubayay. Hadduu idin yiri dee wax waaliyaa soo socda, anaa sugaayo, wax la sugayo u qalmaan, anigoo actor aan sugayo inaan istaawado mar kale oo aan role cajiiba ku leeyahay. Marka hal su'aal ku weydiinaa ugu dambeyso: in Soomaaliya film lagu duubo, Soomaaliya aan ognahay oo aanan lahayn film school, oo dadkeedii aysan ahayn dad filimka u carbisan oo filimka aanan fahamsanayn, marka bal nolosha in film Soomaaliya lagu duubo, maadaama aad kusoo duubtay ilaa Habboon, ani ilaa Habboon isla soo shaqeynayna, Dhaxal season 1, haddana season 2, bal xoogaa faahfaahin naga sii Soomaalida in yani waa sidee xalka?
Waa xaaladdu adag tahay horta. Xamar in film lagu sameeyo, it's not easy, yani wax fudud ma ahan. Xamar waxyaabaha dhibaatooyinka ay leedahay waxaa kamid ah dhanka codka markii la dhaho, dhibaato badanaa ka jirto. Sidoo kale muuqaalada, yani locationka waxaa laga yaabaa qofkii inaa la heshiisa oo kale isfahanteen, siinko dhex kuu marayo inuu ku dhaho ma ogoli, baxa baxa. Yani waa dad unpredictable ah, ma qiyaasi kartid yani qofka meesha ku leedahay. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu iska qalajinayay uu ku dhahay makuu duubeysid, markaa bixirtu wuxuu ku leeyahay kaal ku duubo. Markuu ku ogolaanaa, markaa isfahantiin is dhahayd boqol boqol meeshaan fit waaye ku duuba, dhex markay marayso wuxuu ku leeyahay saxaabo bax bax, wax lacag xataa maniigro iska baxa. Yani ma ogo meeshaan juhdiga iyo waqtiga ku baxay, yani wax laga damacsan yahay iyo qof inaa la heshiisid, yani waxaasoo dhan dadkan ma fahansana, ma fahansan. Marka sidoo kale muuqaalada dhibaataa ka jirto magaalada, masaajida mid kasta waqti hore oo aadaamaa oo ma la sugaayo.
Magaalada hoonka baabuurta, dadka xaafadaha jooga, guryahooda ku jiro, qof gurigiisa ku jiro aamus ma dhigi kartid. Waxaa laga yaabaa Soo horjeedaa guri kasoo horjeeda ama guriga yiridiisa ama laamigiisa inaad ku duwanaysa xaafad shanaad.
Ani ma amraysaa.
Wallahi waxaa laga yaabaa leenkan kaa dambeeya guri ku yaalo, gurigana wax ku duwanaysa, leenkan kaa dambeeya guri ku yaalo inuu qof yacni ka qaylinayo. Gurigiisa u tagtid ma dhihi kartid aamus.
Ilaa nin gurigiisa
Ama mar waa la tagaa, waa la niyo saana jirto meeshaan wax ku duwanona aytoo kule niyo waalantee.
Waa la teegay.
Marka dad ku fahmaya jiraan, dad ku fahmayna jiraan. Marka waa adagta xaaladda filim inta lagu sameeyo, qof dulqaad inta ku sameyn karo filim.
Aad iyo aad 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 u mahadsantahay. Waana ku faraxsanahay in qof Soomaali ah oo dhalinyaro ah in film heer intaas leeg uu soo duubo, haddana uu weli u dulqaadanayo waxyaabahaas oo challenge ah dadka isa ogeyn. Laakiin marka waxaan rajeynayaa Soomaalida inay wax badan ka fahmaan oo ay noqdaan kuwo wax badan ku qaato filimada aan soo duubayno. Marka insha Allah aad u mahadsantahay, Mr. Cabey. Thank you.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloota ka dheertay la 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 la.
Subscribe saara.